Kusoo dhawaada saaxiibayaal idaacaddeenii fiidnimo. Qaybtan waxaan kusoo koobnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey saacadihii aan kala maqneen iyo waxyaabaha dhacay ayaa qeybahan oo dhan aan kusoo koobi doonaa. Macluumaadka aan soo qaadan doono waxaa qayb ka ah dagaalkii laysku gabaldhacsaday ee ka dhacay xaafado kamid a koonfurta magaalada Gaza, duqeymaha Israa'iil weli halkaasi ka wada, Israa'iil oo shaagtay ama shaacisaba in saraakiil iyo askar badan loogu dilay qeybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurta. Israa'iil waxay la kulmaysaa cadaadis ka xoog badan oo ay hadda ay wajahayaan. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Istanbul waxa uu noqday kan ugu weynee caalamka. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Mareykanka oo ku dhawaaqay isbahaysigiisa Badda Cas, dalalka ku jira iyo xubnaha ka maqan ayaan soo koobi doonaa. Midooda Yurubna waxay dacwad ka gudbeen barta Twitterka oo noqotay halka ugu weyn ee sida maalinlaha ah loogu soo bandhiga xasuuqa Israa'iil ay geysanayaan. Macluumaadkani kuwo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiib yaal, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran page-keena, si lamid ah kusoo biir Telegramkeena Hagaag iyo YouTube-keena Sirta Wararka. Dagaalo ayaa weli ka soconaya qeybo kamid a koonfurta magaalada Gaza iyo qeybo kamid a waqooyiga magaaladaasi. Dagaaladan waa mid aada u xoogan. Maanta waxa ay u eeday Gaza maalin kaloo madow marka la eega khasaaraha dagaalada soconaya. Duqeyn bilaabatay 12-kii subaxnimo ilaa iyo caawa duqeymo ayaa ka soconaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Diyaaradaha Yuhuudda waxay u muuqdaan kuwa laba jibaaray duqeyntooda, gaar ahaan waxay bartilmaameysanayeen diyaaradaha Yuhuudda dhismayaasha soo dumay ay u arkaan kuwo gabaad ay ka dhiganayaan dagaalyahanada Xamaas. Dhismayaasha soo dumay iyo weliba sidoo kale meelo ay u arkaan inay godadka Xamaas ay kasoo baxayaan iyo gantaallo iyo bambaanooyin culus oo dhulka hoostooda wax ka dila ayay u isticmaalayaan diyaaradaha dagaalka. Marka laga taga duqeynta soconaysa, Israa'iil ayaa shaacisay in saraakiil iyo askar kale oo ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil in loogu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza maanta oo Talaado ahayd. Dagaaladan waxay ka dhaceen waqooyiga iyo koonfurta, waxaana Israa'iil qiratay in laga dilay ugu celcelisaan 22 askari oo ku jiro laba saraakiila. Faahfaahin badan kama aysan bixin, laakiin dagaaladan waxay dhaceen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza maanta kadib dagaalo iyo iskahorimaadyo toos ah oo ka dhaceen xaafadda Khan Yunis oo koonfurta dhacda iyo xirada Jabal ee waqooyiga Gaza qeybo kamida ku taala. Dagaaladan ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas ee goor hore maanta abashaaciyeenba inay dileen saraakiil iyo askar kale, guulana ay ka sheegteen. Afar ka mid a taangiye ayay burburiyeen oo muuqaalada ay soo bandhigeen Telegramkan ayaad ka heli kartaan, oo gaadiidka gantaalada oo gubanaya oo dab ka kacaya ayaa arkaysa muuqaalka ay soo bandhigeen. Xamaas waxay ku dhuumaaleysanayeen dhismayaasha dhagaxyada soo dumay. Halkaas waxay kasoo ridayeen qoriga garbaha laga riday Alyaasiin la yidhaahdo oo ay Xamaas ayagu ay farsamaysteen oo qori dhalaaliya taangiga. Si lamid ah Xamaas waxay isticmaaleen qoryaha dhawaqooda la maqal oo ay kasoo rideen meel fogaan ahaan aad kaga fog goobaha ciidanku ay joogaan, laakiin shiishka qorigaas ayaa ah tayadiisu mid aada u sarreysa, waxauna qaybka qoryaha lagu farsameeya dalka Iiraan, laakiin hadda Xamaas ay gacanta ku hayso oo ay isticmaalayaan. Waa labada shay ee aada u kordhinaya khasaaraha Yuhuudda ah. Waxaa la arkaya askariga oo iska sii dhacaya oo maadaama toogasho toos ah oo xabadda ay ku dhacayso. Si lamid ah qoriga lagu magacaabo ama gantaalka garbaha laga riday Alyaasiin 104 ayay Xamaas u isticmaashay burburinta dhowr taangi oo taangiyada Israa'iil ah iyo baabuurta cagaf cagafka ah, waana hubka waaweyn ee hadda Xamaas gacanta ugu jira. Dagaalka weliba oo soconaya, wixii soo kordha waan eegaynaa. Israa'iil waxay la kulmaysaa cadaadis ka xoog badan, cadaadis xoog badan oo burbur ku wajihi kara gudaha Israa'iil, kanoo la xiriira siday u wajahayaan wadahadallada lagu sii deynaya maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira iska caabinta ah. Marka la eega cadaadiska gudaha Israa'iil ka haysta waa uu kordhay kadib markii ay Xamaas xalay ay soo bandhigeen saddex maxabuus oo ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas gacanta ugu jira, kuwaas oo Netanyahu iyo xulufihiisa ka dalbanaya dedejiya wadahadalada, waa inoo dan inaad wadahadalada aad dedejisaan si annaga aan u badbaadno. Tani waxay keentay in dadka reer Israa'iil Talaabiib ay ka dhigaan banaanbaxyo waaweyn, ayna xoojiyeen banaanbaxooda, ayaga oo weliba dalbanaya dedejinta wadahadalada iyo natiijo la gaara. Tani waxay noqotay mid cadaadiska ku kordhisay Netanyahu. Hadda Netanyahu ayaa ku khasbanaan doona cadaadiskan inuu meel iska saaro. Cadaadiskan waxaa lagu qeexay inuu kii ugu weynaa ee Israa'iil ay wajahayso ee ka dhasha dagaalka Gaza. Telefishinka Israel Channel 12 ayaa soo bandhigaya heerka uu gaarsiisan yahay cadaadiska maxaabiista ah inuu dhexda kaga jiro Netanyahu. Wuxuu sheegayaa Netanyahu inuu hadda.
Qarka u saaran yahay uu la'yahay go'aan noocu uu qaadan lahaa. Wadahadallada waxay noqon doonaan kuwo aad u adag, maadaama Xamaas ay soo bandhigeen qodobo aad u adag inay qaadato Israa'iil oo ay sabab ugu dhigeen joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iiliyiintu waxay rabaan in si ku meel gaara loo joojiyo dagaalka hadda. Waxa kaloo ay rabaan in la isdhaafsado maxaabiista, laakiin hadda Israa'iil way diidan tahay, Xamaas way diidan tahay dalabaadka Israa'iil. Xamaas waxay leedahay laba mid waan ogolnahay. Waa midda koowaad, in xabad joojin rasmi ay noqotaa oo Khazaan xabad dambe aan ka dhicin. Labo, in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan guud ahaanba magaalada Gaza oo dhan, ay noqoto meel ay Falastiiniyiintu ay joogaan. Laakiin labadaasi dalabba Israa'iil way diidan tahay. Israa'iil ma rabto in ciidankan ay kala baxdo, ma rabto in xabajoojin rasmi ah Gaza ay ka dhaqan gasho, laakiin waxay rabaan xabajoojin ku meel gaar ah, Khazana ay sii joogaan, lahaystayaashana ay gacanta ku hayaan Xamaasna in la sii daayo. Laakiin dalabaadkaasoo dhan waxay u muuqdaan kuwa aan shaqayn karin marka la eega. Wixii kusoo kordha cadaadiska Netanyahu ee ka haysta gudaha Israa'iil waan eegina. Garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa noqday kan ugu weyn uguna wanaagsan adduunka oo dhan, sida lagu baahiyey wargeyska Mareykanka ee Global Travel la yiraahdo oo ka hadla ama inta badan ka falanqooda arrimaha socdaalka. Garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa noqday kan ugu wanaagsan adduunka, sida warbixinta lagu sheegay, shaqadiisa, sistamka iyo weliba sidoo kale hanaanka shaqa ee airportka. Turkidu ayaa lagu ammaanayaa hadda. Maxaan ka ognahay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi Jaynaha? Ugu yaraan 111,000 oo qof ayaa ku dhimatay dhulgariir ka dhacay bartamaha dalkaasi Shiinaha ah. Ugu yaraan 111 qof ayaa hadda lasoo warinaya in la la'yahay oo dhismayaasha hoostooda ay ku jiraan. Xukuumadda dalkaasi Jaynaha ayaan weli sharaxaad badan ka bixin meelaha rasmiga ah ee dhulgariirku ka dhacay iyo cabirka dhulgariirka nooca uu yahay, laakiin Shiinuhu waxaa lasoo warinayaa inuu la tacaalayo badbaadinta dadka dhismayaasha ku hoos jira oo bad qaba in la soo saaro. Warbaahinta lagu magacaabo Oxford ayaa ku waramaysa in hogaamiyaasha Israa'iil ay u sheegeen maamulka Joe Biden inay doonayaan in Xisbullah ay jirsato deegaanadeeda xadka 9 kilomitir ay dib u noqoto. Xisbullah waxay kasoo sikatay xadkii Lubnaan oo waxay gudaha usoo gashay Israa'iil intuu soconaya dagaalada. Hadda waxay Israa'iiliyiintu leeyihiin Xisbullah waa inay dib u noqotaa oo 9 kilomitir ay dib kaga baxdaa gudaha Israa'iil oo ay dib u noqdaan xadka Lubnaan. Tani ayaana qayb ka ah heshiiskii dagaal ee lagu soo afjaray Lubnaan ee hore loo gaaray. Israa'iil waxay la kulmaysaa weerar joogto ah oo Xisbullah ka imaanaya, kuwaasoo ka dhashay boqolaal kun oo ruux oo reer Israa'iilina oo ka barakacay deegaanada xadka ah oo hadda Xisbullah ay gacanta ku hayso. Waxayna hadda cadaadiska ku saareen dib loo celiyo guryahooda dadkii soo barakacay, Xisbullahna dib kaga baxdo dhulka Israa'iil. Haddii kale banaanbaxyada rabshadaha wata Israa'iil ay waxay u muuqdaan kuwa sii kordhaya. Israa'iiliyiintu waxay u bandhigayaan qorshahan Mareykanka iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobay oo markii horeba dhexdhexaadin ka sameeyey Xisbullah iyo Israa'iil oo ciidamo Qaramada Midoobay ka socdana halkaasi geeyey. Hadda Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan Xisbullah way nagu soo xadgudbeen, dhulkeena ayay joogaan, 9 kilomitir ayay gudaha Israa'iil soo galeen, waa inay dib ugu baxaan ay leeyihiin. Arxandarrada iyo naxariis darrada ka muuqata wasiirka amniga Israa'iil wuxuu yahay mid aan qarsooneyn. Maantase wuxuu soo bandhigay wax kale oo daaha ka qaaday wejigiisa dhabta ah iyo weliba arxandarrada oo dadka Falastiiniyiinta uu kula dhaqmayay ninkan. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa soo bandhigay fikrad ama aragti waali ah markii uu sheegay si ay Xamaas u sii daayaan, uu leeyahay, maxaabiisteenna ee la haystayaasha gacantooda ugu jira ee Gaza ay ku haystaan, annaga waa inaan qadaan xubnaha ka tirsan Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israel ku jira, waa inaan maalin kasta mid ka mida la dilaa si aan u xanuunjinno Xamaas, uu leeyahay. Dadka rayidka ah ee xabsiyada Israa'iil ku jira Falastiiniyiinta waa in maalin kasta hal qof la dilaa. Maalin kasta hal qof ayaa la dilayaa, midna waa la ciqaabayaa si maxaabiista Israa'iil ee Gaza ku xiranna loo sii daayo, maadaama maalin walba hal maxbuus haddii aan dilno Xamaas ma xamili doonto dilkaas, ayuu leeyahay ninkan oo ah nin ku caanbaxay arxandarrada iyo weliba sidoo kale in dadka rayidka uu dhibaateeyo.
Waa xagjir, waana bilowga dagaalka Gaza markuu bilaabanayay. Waa ninka keliya ee ku taliyey oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu usoo jeediyey in magaalada Gaza lagu dhufta hal ka mid a bamka nuclearka si waxaana dhan loo soo gabagabeeya. Laakiin markuu taladaas uu jeediyey, Israa'iil dunidoo dhan ayaa la soo hadashay oo ku tiri ma isticmaali kartaan bamka waxgumaada ee nuclearka, looma isticmaali karo dadka rayidka ah bam nuclear, u isticmaalo hubka kale ee yaryarka ah. Waana xaala qaybka dalalkaasi Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub oo dhan ayaa kasoo horjeestay. Laakiin wasiirka amniga Israa'iil wuxuu rabay bilowgii dagaalkaba in bamka nuclearka lagu dhufta magaalada Gaza. Haddase wuxuu soo jeedinayaa qof walba oo Falastiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira in la dilaa si Xamaas loo tusiyo xanuunka ayna usoo daayaan maxaabiista laheysayaasha ah ee Israa'iil. Laakiin xitaa haddii tani ku dhaqaaqaan, Xamaas ma muuqato kuwa sii deyn doonaan laheysayaashaasi, ayagana laheysayaasha ayay ka aari doonaan wax walba oo kuwa Falastiin lagu sameeya sida muuqata. Update-kii ugu dambeeya haddaan ku soconana, guddiga Midowga Yurub ayaa dacwad kasoo gudbinaya barta Twitterka oo sida weyn loo isticmaalo, waxaana loo haystaa oo dacwado la xiriira in bartan Twitterka ay noqotay halka lagu baahiyo guuldarada Israa'iil iyo xasuuqa Israa'iil ee kasoo gaaraya dagaalka Gaza. Waxyaaba sharci darra ah iyo macluumaad qaldan ayaa lagu baahiyaa Twitterka iyo leeyihin Midowga Yurub. Saa darteedna Twitterka dacwad ayaan kusoo oogi doonaa maamulkooda. Ma jiro culeys Midowga Yurub ka haysta barta Twitterka, laakiin waxay ka gugubinayaan oo ay ka argagaxayeen keliya bartan oo ah halka sida maalinlaha ah daaha loogu qaado gaboodfallada Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza, xilli warbaahinta reer galbeedka ay u dhaqmeen sida warbaahinta Israa'iil oo kale, oo waxay iska indhatirayaan waxyaabaha Gaza ka dhaco dhan, ma baahiyaan oo ma soo bandhigaan. Laakiin Twitterka waxay noqotay halka rasmiga ee lagu baahiyo gaboodfallada tacadiyada Israa'iil ee Gaza ka geysanayso. Sidaa darteedna waa waxa ay ka caroodeen reer galbeedka. Markan waxaan eegaynaa isbahaysiga Maraykanka ee uu hogaaminaya howlgalka dhinaca Badda Cas iyo wadamada ku jira oo lagu dhawaaqay. Maraykanka ayaa shaaciyey isbahaysiga uu hogaaminaya ee howlgalka looga hortegayo weerarada kooxda Yemeniyiinta ah. Isbahaysigan ayaa sidoo kale ka shaqayn doona sidii si wadajir ah wax loogu qaban lahaa caqabadaha amni ee ka jira koonfurta Badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed ee sugidda ammaanka maraakiibta iyo weliba sidoo kale socdaalka. Wadamada xubnaha ka ah howlgalkan waxaa qaybka Maraykanka hogaaminaya, Britain, Bahrain, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland, Norway, Seychelles iyo Spain. Sida muuqata waa 10 dal ayaa xulufadan ay qayb ka yihiin oo maraakiibtooda dagaal usoo diri doona Badda Cas si ay u waardiyeen maraakiibta Israa'iil. Laakiin dhacdada la yaab kale waxaa qaybka wadamo badan oo lislahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, wadamada Carabta ayaa ka muuqan doona. Dhammaantood way iska diideen marka laga reebo hal dal oo Baxreyna. Dalka Baxreyn ayaa noqday wadanka keliya ee Carbeed ee isbahaysigan qaybta ka ah. Wadamada kale sida Jordan, Masar oo dana ganacsi ka leh Badda Cas ayaan lagu arkin. Si lamid ah baahinteenii hore waxaan ku sheegnay in Sacuudiga iyo Imaaraadka aan lagu arki doonin isbahaysigan, ayagoo iska diiday inay ku biiraan isbahaysigan, ayagoo ka fogaanaya inay noqdaan kuwa Yemeniyiintu ay beegsadaan mar kasta. Haddii isbahaysigan ay ku biiri lahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, Yemeniyiintu waxaa aada ugu fudud inay beegsadaan ceelasha shidaalka ee dalalkan. Sidaa darteedna Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ogyihiin caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda, sidaa darteedna maysan ku biirin isbahaysigan, ayaga oo Yemeniyiintu beegsan kara mar kasta isbahaysiga weeraradan Yemeniyiintu hadday ku biiri lahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Ma aha liis xiran, se waxaa suurtagal laleeyahay dalal kale dheeraada inay kusoo biiraan isbahaysigan. Laakiin 10-kan dal ayaa hadda maraakiibtooda dagaal usoo diraya Badda Cas si ay u waardiyaan maraakiibta Israa'iil. Lama yaqaanase waxay ka bedeli doonaan howlgalka Badda Cas iyo weliba haddii Xuutiyiinta Yemen lasoo afjari doono iyo in kale. 10 wadan oo maraakiibtooda dagaal usoo diri doona Badda Cas, dalalka Khaliijka dhan way iska diideen. Idaacaddeenii halkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibyaal. Wixii kusoo kordhaha oo update ah wararkan idaacadaheena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.